Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil maanta gelinkii dambe badda ayaa liqday saddex hablood oo dhallinyaro ah. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya iyadoo loola soo cararayo baabuur noociisu yahay ambulance, kaasi oo ay ku xardhanaayeen magaca xafiiska caafimaadka ee degmada Berbera. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa ii xaqiijiyey in saddexdaasi hablood laga soo badbaadiyey badda, islamarkaana loola cararay cisbitaalka oo ay haatan xaaladoodu tahay mid wanaagsan. Maanta oo Jimco ah, dhallinyaro badan ayaa magaalada Berbera u taga dabaal, kuwaasi oo ka taga magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo magaalooyinka kale ee Somaliland. Sidoo kale fasaxyada ciidaha iyo maalmaha Jimcaha oo maanta oo kale ay ka mid ahayd ayay dhallinyaradaasi oo hable iyo wiilal labadaba leh ay dabaal u tagaan magaalada Berbera. Dhibaatooyinka jira ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah dhallinyarada oo dabaasha aan aqoon hore u lahayn, islamarkaana hore usii gala badda. Marar badan oo kale xaalado u gaara hablaha ayaa jira, kuwaasi oo intaay hore u galaan badda ay ku dhex bukoodaan, kadibna cid soo badbaadisa ay waayaan. Arrintaasi oo laga dayriyey inay halis ku noqon karto nafaha hablo badan oo ah hablaha ku nool gudaha Somaliland.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.